Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 10-ka bisha Janaayo la qaban doono shirweynaha horumarinta amniga ee caasimadda. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Nuur Saciid Tahliil.
Boqolaal dadweynaha iyo maamulka degmada Kaxda ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed xilli uu ka qayb gelayay munaasabad lagu soo bandhigayey horumarka laga sameeyey ololaha dariseynta caasimadda oo uu horkacaya maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa munaasabadda ka sheegay in 7da bisha January ee sanadka cusub 2018 gobolka Banaadir lagu qaban doono shirweynaha wadatashiga nabadgelyada iyo horumarinta caasimadda.
Shirweyne wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta caasimadda iyo gobolka Banaadir oo dhici doona insha Allah bisha January. Shirweynahaas ee ah wadatashiga oo looga tashan doono nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ay waajib ina saaran tahay si aan darisaynta u suurtagelinno iyo horumarka gobolka Banaadir u suurtagelinno, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo shirweynahaas waxaa la qaban doonaa 7da bisha Janaayo ayuu dhici doonaa shirweynaha wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Shirkaas ayaa noqon doono meelihii aan uga hadli lahayn qaabka ugu wanaagsan ee darisaynta nabadeyn aan ku gaarsiin lahayn dhammaystiran iyo horumarinta gobolka Banaadir.
Guddoomiye Taabit oo ka hadlayay amniga caasimadda ayaa tilmaamay in cadowga argagixisada ah ay halis ku yihiin jiritaanka nolosha iyo nabadgelyada dalka, waxa uuna kula dardaarmay bulshada reer Muqdisho in ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan ka qayb qaadashada sugidda amniga.
Masiibadii nagu dhacday 14-kii Oktoobar oo aan laga soo kabsan karin, masiibadaa dhacday waxay ina bartay annagoo aan ognahay cadowga inay dadka u kala saarneen, u kala socnayn, aan ogeyn waayeel iyo carruurba aan u kala saarnayn. Waxay ina bartay haddii aad hadashid, haddii aad shaqaysid, haddii aad aamustid iyo haddii aadan shaqaynba, mar walba cadowga ama nabadiidka waxaad u tahay target ama waxaad u tahay yool uu beegsanayo uu dhib gaarsiinayo. Sidaa darteed waddada inoo furan waxa ay tahay waa waddo nabadeed, waddo amni, waddo horumarineed. Taas waxay ka timaadaa heer gobol keliya kama timaado, waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa guri walba ee ka mida 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa taa tusaale u ah waaxaha kala duwan ee degmada Kaxda ee maanta halkan isugu yimid ee ah dadka diyaarka u ah inay ka howlgalaan, ka shaqeeyaan, haddii ay noqon lahayd arrimaha nabadeynta iyo amniga, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd arrimaha kaabayaasha dhaqaale, haddii ay noqon lahayd qaybaha kala duwan oo dhammaystiran oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa reer Kaxda markay u istaagaan, degmada Kaxda dadka degan markay u istaagaan danahooda iyo masiirkooda dambe, cid u go'aamin karta male iyaga aanan ahayn.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay cadaaladda iyo ciribtirka musuqmaasuqa.
Waxaa inaga go'an annaga nabadayn iyo amni iyo darisayn way adag tahay in ay timaado haddii aan cadaaladda halbeeg laga dhigan. Halbeeggeenna waa cadaalad inaan wax ku maamulno. Cadaalad darro wakhtigeedii wuu dhammaaday. Sidoo kale halbeeggeennu wuxuu yahay musuq maasuqa in aan ciribtirno oo aan baabi'ino intuu doono hala ekaadee. Qofka jooga waaxda ama qofka jooga laanta ama qofka jooga fallarka ama qofka jooga shanta guri ama labada guri ama halka guri ama 10-ka guri, waxaa waajibka hor yaalla. Waxaan rabaa arrintan waa digniin aan u diraya qof walba ee maskaxdiisa ay ku jirto inuu muwaadin musuq maasuqo. Waxaa waajibka hor saaran qof dhibaya hooyo Soomaaliyeed ee intii waajibka ama sharciga uu faraya inay bixisay inaan ahayn raba inuu ka qaado, ama ay agtiisa ka go'an tahay in laaluush ama musuq maasuq uu kula dhaqmo. Awoodda gacantaaday ku jirtaa darisow, awoodda adigaa iska leh, afkaaga kala qaad oo sheeg. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in sharciga la horgeeyo oo uu mutaysto wuxuu ciqaab qofkaas leeyahay.
Nuur Saciid Tahliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.